Yaryaroo sakiiro ah inta la dilay lasoo dhigay shaaraca. Diinta Islaamka ma qabto. Care Ilaahay Allah naga badbaadiyo, carada Ilaahay Ilaah naga badbaadiyo. Muqdisho musiibaa ku socoto, walaalayaal. Waxaa u dhaartay dalkaasi dad mas-uuliyiin ah ee kitaabka Qur-aanka Ilaahay gacanta u geliyey inay ummadaas badbaadinayaan, dhulkaasna ay badbaadinayaan, ummadaasna ay mas-uul ka yihiin. Dadkii shalay u dhaartay, kitaab Qur-aanka gacanta u geliyey ee ku dhaartay in ummadaas ay mas-uul ka yihiin, ee maanta aanan ka danqanaynin, ee maanta aanan ma aragtay ka hadlaynin, beri daa-ina dhibkii sii badanayo, ee tacsiyo joogto ah, qarax joogto ah, dilal qorshaysan, ee hadda sakhiiradii oo ma aragtay aan waxba galabsanin inta lasoo dilo, gabar iyo wiil yar oo walaalo ah ee meydkooda meesha lasoo dhigo. Waxaas dhan annaga Ilaahay nagu eeganayaa oo ma micnaha qof mas-uul ah ee maanta inta soo galay social mediahaas ee maanta shacabka dhibaataysan ka hadlaya ee dhahaya shacabka waa dhibaataysan yihiin ma jiro. Qof walba kursigiisa u cararayaa, sida uu kursigaas kusoo fariisan lahaa, sida doorasho uu heli lahaa, sida xildhibaannimo ugu soo bixi lahaa. Yacni mas-uul ummadaas u danqanaysa ee maanta ka hadlaysa ma arkaysid. Waxyaalaha waxay ka mid tahay ee laysku cadaabayo aakhiro. Walaalayaal, waxaan ognahay dalkaasi in wax nabad ah aynan jirin, ee maanta ciidan dad shacab allaynaya meeshii dadka shacabka ahaa ay ka badbaadin lahaayeen. Ilaah wax badbaadiyo. Ee maanta dadkaas mas-uuliyadooda ay u dhaarteen, ee qorigii la yiri maanta dadkaas ku ilaaliya, ee ku dhibaateynaya, ee dilaya, ee beri daa'in ah kufsiga, dhibaatooyinka ka jira Muqdisho ma malaysan karno. Mas-uul u hadla ma jiro, qofka danqanayo ma laha. Maalin walbo meyd socdo, maalin walbo sakhiiro la dilaya ee bannaanka lasoo dhigay. Walaalayaal, annaga waxaanu nahay dad Islaam ah. Diinta Islaamkana waxay ku fartay in ummadda masaakiinta ay nabadgelyo ugu noolaadaan meesha. Dadka hadda maanta jooga meesha ee dulmiga ku joogo, ee maanta wax mas-uul ah ee ma aragtay ay Muqdisho maanta ay ka hayaan aanan jirin, eena maanta dhammaatay dheydkoodii oo yacni u dhammaatay, ee maanta sharci darro meesha ku fadhiyo, eena amni shacab aan ilaalinaynin, ee aanan ka danqanaynin shacabka dhibaatada maalin walba ku dhacayso, ee amni la-aanta Muqdisho ka jirto, ee aaminna aan jirin, ee maanta moobeelada layska furahayo, ee maanta lees dhibaataynaya, dadka maanta ee meesha sharci darrada ku joogo, ee maanta ummadaasna aan ma aragtay u danqanaynin, ee ciidankii maanta dadkii u adeegsanayaan meeshii ay dalka ku badbaadin lahaayeen, qorigay dadka dalka ku badbaadin lahaayeen bay shacabkii u adeegsanayaan, bay shacabka ku dhibaateynayaan. Maxaa loo waayey intani isa soo sharxaysa ee mas-uuliyiinta ah ee madaxda isku sheegaya ee doonaya in ay shacabkaas maanta mas-uul ka noqdaan? Maxay uga hadli la'yihiin? War yaa berri maamulaysaan? Yaa waaye shacabka berri aa xukumaysiin? Beri daa-in shacabka waa la dhammaynayaa, waa la dhibaataynayaa, dilal qorshaysan, dhibaato ee sakhiiradiioo la bireyhaayo, dhibka meesha ka jiro. Haddii maalin walbo ee idinka ma aragtay aad kursi iyo xildhibaannimo iyo yacni isku soo sharxaysaan, mas-uuliyad aniga saarneynin shacabkaas, maxay tahay ujeedka aa marka isku soo wada sharxaysaan? Arrinkayga kale inaan ka hadla ee tahay waxay tahay, waxaa jiro dad badan ee maanta xildhibaano isku sheegaya ee aan aniga dhowr marna halkan ka hadlay eena aan dadkooda u doodeynin. Markaan dhowr mar live soo galay ee aan ka hadlay maxay xildhibaanada dadku u qabtaan, aan iri: aaw xildhibaanadii Mudulood? Aaw xildhibaanadii ummadan Soomaaliyeedoo meel walba ku calaacalaysay, ku dhibaataysan, dhibka haysto? Maxay micnaha wax dadkooda ugu qaban layihiin? Nin xildhibaana ila soo xiriiray, wuxuu igu yiri: "Walaashaydiyey, anugu xildhibaan waxaan u ahay nafteyda iyo waxaan u ahay familkaygan mas-uulka ahay. Anugu cidna ma matali, cidna mas-uulka ma ihi." Waxaan weydiiyey, su-aasha kalean weydiiyaa waxay tahay, waxaan ku weydiinayaa maxaa xildhibaannimada, ilaan xildhibaan qofku wuxuu ku yahay in uu shacabkiisa ama deegaankiisa uu matalo, maxaa kugu kalifay in aa magaca xildhibaan aa saarsatid? Wuxuu iigu jawaabay, Magaca xildhibaan aan saarsaday waxaa igu kalifay nafsadeyda ayaan rabaa inaan ku badbaadisado. Anaana iibsaday xildhibaannimada, eena lacagtayda ku iibsaday ee gatay, ma aragta, xildhibaannimadeyda. Cid anigu shilin isiisana male, beel ana aan matalo male, deegaan ana aan matalo, shaqo iyo shuqul aan kuleeyahay male. Familkayga mas-uulka ahay, xaaskayga iyo caruurteyda ayaa mas-uulka ahay, iyo waxaan xildhibaannimadaas u iibsaday inaan nafteyda ku badbaadsado, buu igu yiri. Okay, marka dalkii qaraxyaa laysku maleegayaa, dhibaatooyin badanaa ka jirto. Marka dadka waxaanba u arkayba dadka xildhibaannimada u cararaya ee lacagta ku iibsanaya in ay naftooda ku badbaadinooyaan si loo ilaaliyo ama ay nafsadooda ay halis u gelin. Marka qof saas xildhibaannimo u iibsaday ee u gatay ee ku gatayna inuu maanta shacab matalo baa xildhibaan. Xildhibaan maxaa ku tahay? Xildhibaan waxaa ku tahay inaad deegaankaaga iyo dadkaaga aad wax u qabatid ee aa matashid. Xildhibaan kuma tihid inaa adiga familkaaga bas aa mas-uul ka naqatid. Marka dadkani ee shaatiyada iska wada gashtay ee xildhibaannimada isku wada sharxaayo waxayba ku leeyihiinbo: anigu nafsadeydan ku badbaadsadaa, nafteydaasaan ku badbaadsadaa xildhibaannimada. Waxa aniga aan rabaa nafteyda inaan ku badbaadiyo. Waayo, dadkii cabsiyaa u geysay, micnaha guryihii, maadaama qofka loo adeegsahayo wax walbo ee qarax loo adeegsahayo ee dhibaato. Micnaha wuxuu ii fahansiiyey ninkaas xildhibaanka ah in aniga gaditaankaas aan gatay xildhibaannimadeyda inaan ku dhoodhoofi karo, inaan Turki ku aadi karo, inaan meeshaan rabo ugu dhoofi karo, inaan aniga nafsadeyda ku badbaadiyo. Laakiin anigu cidaan walaalay Sacdiyo Maxamed Rooble aan mas-uul ka ahay ma jirto. Nafsadeyda mas-uul ka ahay, xaaskayga, caruurteyda mas-uul ka ahay. Intaasuu igu yiri ninka xildhibaanka ah. Marka xildhibaannimo xaal qaado, xildhibaannimo xaal qaado. Magac xildhibaan ma la yaqaano micnaheeda. Dadkii magacii xildhibaannimo, xildhibaanaa ahay, xildhibaanku xaraga ma ahan, xaraga ma ahan ee aad shaati gashahaysid ma ahan. Xildhibaannimada waxaa xildhibaan ku tahay inaad deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dadka dhibaataysa inaad wax u qabatid ee aa u doodid. Marka dadka sanadkan xildhibaannimada isku wada soo sharxaya ee kuraasta iibsanaya ee ku leh anigu lacagtaydan ku gatay, cidna ima siinin, tolna ima siinin, heebna ima siinin, dad anigu maanta aniga aan ma aragtay u matalana igama bixina lacagta. Anigaa maniga lacagtayda jeebkayga kula baxay. Waxaan lacagtaas oola baxayna waxay tahay, walaalay Sacdiyo, inaan aniga nafsadeyda ku badbaadiyo ee aan aniga maadaama dalkii ammaan jirin ee nabadi jirin ee lees mashiimayo ee lees shirqoolayo ee gurigaaga xataa lagugu soo weerarayo, inaan meel alaala meeshaan rabo aan ugu dhoofi karo ee aan nafsadeyda ku badbaadsado. Saasuu igu yiri xildhibaanka aniga isoo wacay. Waayo wuxuu argay dhowr mar anoo meeshan ka hadlaya dhahayo: "War aawi xildhibaanadii oo ummaddan matalay? War anuu xildhibaan maahi." Dad badanaa isoo wacaya ee dhibaatadooda ii sheegaya ee mar walba nagu le: "Walaalay, waa dhibannahay, wax noo doodana ma qabno, xildhibaanna ma haysano, wax magaceenna ayna kulligood kursigaas ku wada fadhiyaan." Qof walbo, xildhibaan walbo wuxuu ka socoyaa beeshiisa aa soo doorato. Xildhibaan waxaa ku tahay beeshaada. Markii beeshaada ay kusoo doorato ee beeshaada aa ku imaadid, markaasaa adiga aa beeshaada matali kartaa. Laakiin xildhibaan manigiisa ku yimid ee lacag ku yimid ee asaga jeebkiisa ku gatay, ilaa musuq maasuqa ee dalka ka jiro ee maanta dalkeena uu la hagaagi la'yahay waa musuq maasuq. Musuq maasuqaasoo ah nin walboo jeeb weyn ee lacag haystaa imaanayo, xildhibaanimuu gadanaa. Xildhibaannimada meeshan 4.5 weeyaan in xildhibaannimada loo yacni qof walba kursigiisa beel buu ku matalaa, qof walba kursigiisa beel buu ku matalaa. Beeshaadii ee aa ku matashay magacooda qofaa isoo wacoyo, bliis ha isoo wicin walaal, mashquul baan ahay. Xildhibaannimada beesha aa adiga ka dhalatay baa kursiga magacooda ugu fadhisaa meesha. Uguma fadhisid inaad nafsadaada ku badbaadsatid ama aa ma aragtay isku dhahdid micnaha xildhibaannimo ammaan ku helay. Walaal, taasi xag diiniyan weli ninkaas aniga aan la hadlay nin diinta fahansanuu ahaa. Weli waxaan weydiiyey: "Walaal, diinta ma taqaanaa? Qof ma tahay diinta fahansan?" Wuxuu ugu yidhi: "Anaaba shiikh caalim ah, shiikh caalim baan ahay."
Saas maa marka shiikh caalim ku tahayaa eri inaa beel magaceeda kursi ugu fadhisid ee aadan dadkaagana u doodin? Maa diinta Islaamka na fartay? Annagu dad Muslim baanu nahay. Marka wuxuu iigu jawaabay, anigu nafsadeydan u gatay, anaana caalim ah, anaana sheekh ah, anaana fahansan wixii aan micnaha oo qalad ka jiro. Marka walaalayaal, anagu waxaanu nahay dad Islaam ah. Soomaali haddaan nahay, waxaan sheeganaynaa inaan dad Muslim nahay oo diin leh. Walaalayaal, xildhibaannimada ma nafsadaada inaad ku badbaadisid bas baa u naqatay, mase waxaa u naqatay beel dhan ama deegaan dhan aa kasoo jeedid ee dadkooda dhibaataysan yihiin ee maanta wax u dooda aan lahaynin? Marka dhibaatada anagana haysato iyo musuq maasuqa dalka ka socdo ayay ka mid tahay, walaalayaal, arrinkaas iyada ah. Marka xildhibaanow xaal qaado, xildhibaanow xaal qaado. Cabdulaahi Maxamed Cali wuxuu yidhi, siyaasi Soomaali ah oo diin tixgeliyo ma jirto. Waa run, nacam. Xildhibaan Soomaali ah ee siyaasi ah oo diin xirto, wallaahi oona diinta ku dhaqmay ma jiro. Waa run, walaal Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cali, waa mahadsan tahay. Siyaasiyiinta Soomaali wax diin la dhaho ay wada haystaan ma laha. Runtaa waaye, waxaa waaye alla ka furasho waaye. Waxyaalaha anaga maanta dhibaatada uu nooga degi la'dahay ee dalka la qaboobi la'yahay ka mid tahay. Cabdulaahi Maxamed Cali, walaal jiro, waa mahadsan tahay. Marka haddii ma aragtay siyaasi Soomaali ama xildhibaan Soomaali ama mas-uul Soomaaliyeed ee qof walbaba kutaabka Allah iyo diinteena nagu hogaamin lahaa, maanta dhibaatada dalkeena haysato, walaalayaal, nama qabsan lahayn. Maanta ilmihii yaa la qalqalooyaa, shaaraceediyee yaalaan, ya dadkii waa dhibaataysan yihiin, shacabka meel walbay ku dulman yihiin. Dowlad ee maanta u doodo ama ciidankiyaaba dhammeehaayabo, ciidankiyaaba dadki leeyoohayo. Marka itixaanka nagu socday ka mid tahay, walaalayaal. Siyaasi Soomaaliyow, ilaah baan kugu dhaarshay, u dood dadkaaga oo u hiila dadkaaga. Waxa aad dad ku tahay ee aad siyaasi ku tahay ee aad madax ku tahay ee aad xildhibaan ku tahay waa shacabkaas. Shacabka haddii maalin walba la dhibaateeyo ee jidadka lagu qalo ee maalin walba dhibaato joogto ah ay ku jiraan ee maalin walba ilmihii yaryaraa sakiiradayaa la bireeyo waaya aan ka hadlaynin ee kursi u niicaddahay ee diin iyo iimaan kale aan lahaynin, walaalayaal, goormuu dalka qaboobayaa? Dadku way dhibaataysan yihiin. Idinka haddaa kursiga u iibsateen inaad nafsadiina keliyaha ku ilaashataan, shacabka yaa u maqan? Yaa rabtiin marka berri inaad xukuntaan? Madaxweynaha oo isku soo sharxaya kursigow, yaa rabtaa berri inaad xukuntid? Ilaan shacabka waa la ehooyaan, maalin walba shacabka waa la dhamaynayaa. Marka saani si ma ahan, saani si ma ahan. Waa inaad dadkiina u danqataan, waa inaad dadkiina aa u jiirnaxdaan, waa inaad dadkiina aad ma aragtay saan u dhaantaan. Nacam, Iimaan Lof Dimont, waa ku salaamay. Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Dhibkana haysta ayay ka mid tahay. Maanta waxaan sheeganaynaa dad Muslin ah. Maanta qofka madaxweynaha ah ama kan xildhibaanka ah ama kan kursiga isku soo sharxay kutaab Qur-aan uu ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaartay kutaabka Ilaahay inaan dalkayga, dadkayga, diintayda difaacayo. Waxaad la horeysaan ee aad la qaboobi la'dihiin ee maanta uu dalka uu degi la'yahay waa dhaarta beynta ah. Marka saani si ma ahan. Dadkii waa le'day, dad ma noolo, dadkii maalin walba waa la bireehooyaa, ilmihii saqiiradayaa la qalqalooyaa. I don't know wax loo qalqalayo. Dadkeeni ma waxay isku bedeleen juudaan? Juudaan miyay isku bedeleen dadkii? Maxay tahay saqiirada la qalqalanayo, ilmaha yaryar ee la dhibaateynayo, ee maanta waxay galabsanin jirin ee saqiiro ah ee maanta inta lees kor saaray ayagoo wax galabsanin meesha la dhigay? Walaalayaal, anugu waxaan sheeganaynaa dad Muslin ah, laakiin saani si ma ahan. Dadka mas-uuliyiinta baan la hadlayaa, dadka madaxda isku soo sharxayo. Waxaan nii leeyahay ee kursiga ku tartamayo ee maanta rabo inay kursigaas kusoo fadhiistaan, midka imaan doono ha noqdo mid ummadaas masaakiinta dhibaataysan wax u qabto, ee dalkaas dayacan iyo dadkaas dhibaataysan wax u qabto. Haddii aad dadkaas wax u qabanaynin, haddaba aakhiradaada cadaab ha shaqaysanin. Aniga runtaan kuu sheegaa, waxaani waa adduunyo.
Waxaa maanta mas-uul ka qaaday shacabkaas, waxaad u dhaaratay shacabkaas, shacabkina way dandaraysan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisi wuu dhammaaday, intaha qaladuu meesha ku fadhiyaa, sharci darrowna meesha u joogaa. Maanta dadka la ahaay ee beridaa in qarax lagu dhammeehaay, ee beridaa in la qarxihaay, ee beridaa in la bireyhaay, hal maalin kama hadla, kamana tacsiyeeyo. Asaana shalay kutaab Qur'aanka gacanta u geliyey ee u dhaartay dalkaas iyo dadkaas inuu badbaadiyo. Maanta waxaan maraynaa in ilmihii yaryaray saqiiradii shaarac lasoo dhigo ee beriga ayagoon wax galabsana la bireeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama hadlo. Qaraxaa dhaco, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama hadlo. Wax kastaa dhaco, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama hadlo. Ra-iisul wasaaraha hal maalin isagoo ka hadlaya ma arkin dadka dhibaataysan. Dantooda unbay meesha u fadhiyaan, dantooda gaarka unbay meesha u fadhiyaan. Dadkii waa le'day, yaa rabtiin inaa xukuntiin? Marka dadkii maalin walba waa la leehooyaaye, dilkan iyo dhibaatadan Muqdishoay ku socotaa, meel kalena kuma socotee. Yaa xukumaysiin? Yaana madaxweynenimo isugu soo sharxaysiin? Ilaan dadkaani eberi noqdeena, way baaba'een, cidima noolo. Shalayaa ugu dambeysay ilmo yaryaroo saqiira lasoo dilaa, meesha lasoo dhigay, gabar iyo wiil oo walaalo ah, ee maanta gabar maskiin ah ee uur leh oo fooleyso oo cunto soo dooneen, ayagoon dembi gelin eena wax galabsanin waa layskor saaray, waa la dilay. Kama hadlaysaan. Waxaad ka hadlaysiin xildhibaanada meeqay marooyaan, meeqaa inta kasoo baxday, qalin iyo buugaa haysatay, waa qorooyeysiin. Haye, meeqay marooyaan? Ee aqalka sare maxaa la doortay? Haye, aqalka hoose maxaa la doortay? Taas baa ku xisaabtamaysiin. Maxaa diiday inaad dadkan masaakiinta ah ee maalin walbo la qarxinayo, la dhibaataynayo, ee beri daa'in ah dhibaatada ku jiro inaad u hadashiin? Maxaa diiday? Beriyaa xukumaysiin, beriyaa madaxweyne u naqeeyeysiin, beriyaa mas-uulka qaadaysiin dadkii bal le'daya. Ilaan dadii ma noole, dad nool ma jiro. Dadkii waa baaba'ay. Dadki maalin walbo mid qarax lagu dilo, mid la mashimo, mid shirqool la geliyo, inta weli qarsoon ee aan annaga aan ogeynin ee ayagoo la qaarijiyey qarsoonaa ka badan. Runta markaa nii sheego, mas-uuliyiinteeniye ee ay u horeeyaan Midooda Musharaxiinta, Midooda Musharaxiinta, yaa xukumaysiin? Dadkii eberay noqdeen, waa le'deen, beri daa in dadka waa leehooyaaye. Idinkana kursiyaa isku soo diyaariyoosiine, xildhibaanadayaa ku xisaabtamoosiine, yaa xukumaysiin? Mas-uuliyiinteenna ee u horeeyaan Midooda Musharaxiinta. Midooda Musharaxiinta, kursigaas qofka Ilaahay ugu talagalo aa horta ku fariisaha intiinaan isla socoto. Laakiin deegaankii nabad ma ahan, amni ma jiro, shacabka waa la leynooyaa. Hal maalin idinkoo soo hadlaayo ee shacabka u doodayo ma niila arkay Midooda Musharaxiinta? Intaa doontiin ahaada, isku soo duubaa niisoo qabta, ani kalama saarayo Midooda Musharaxiinta. Ani aakhir waa la ii cadaaba haddaan ka aamuso shacabka ee dhibaataysan ee maalin walbo la mashiimayo, ee la shirqoolayo, ee ammaanna aan jirin Muqdisho. Midooda Musharaxiinta, idinka haddaa haysatiin ciidan nii ilaaliya iyo hub aa haysatiin, dadka shacabka ma haystaan, waxba ma haystaan. Mas-uuliyadoodana waxaa qaaday ninka meesha iska dhex fadhiya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhaho iyo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo timekoodii wuu dhammaaday, intaha. Waxay ku fadhiyaan meesha khalad iyo dulan iyo xaqdarro oona Ilaahay raalle ka ahaynay meesha ku fadhiyaan. Doorashona ma rabaan inay aadaan, shacabna ma rabaan inay badbaadiyaan. Wax ay rabaanna lama yaqaano, waa un xaaraanay guryoo hayaan. Beesadii ummadaas masaakiinta lacagta loogu talagalay ee maanta shacabka ka baahan yahay, ee meel walba maanta abaare ka jirto, ee maanta hooyooyinkeena ilmeynaya, ee hooyooyinkeena baahanayaan, ee maalin walba daruufta Ilaahayba imaqlaaya, dadka gaajada iyo dhibaatada haysato maanta cid u arxamaysa malaha. Kursigaa sidaa ugu soo naqan laheed unbaad kulligiin ku xisaabtamaysiin. Ma ogtihiin Allah subxaanahu watacaala inuu niila xisaabtamaayo maalinta qiyaamaha, niila weydinayo hooyada ooynaysa ee gaajeysan ee duruufta haysata ee maanta abaaraha ku dhaceen in niila weydiihayo, xildhibaanada kuraasta iibsanayo in niila weydiinayo? Ma ogtihiin dadka maanta gaajada leynaysa ee abaarta ku dhacday ee maanta meel walba balanbalaya? Midooda Musharaxiinta saasoo kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo ninka la dhaho Fahad Yaasiin, Ma ogtihiin idinkani dadkaas maanta rafaadka haysto ee maanta gaajaysan ee abaarta ku dhacday ee dhibaatada usii dheer tahay ee amni la-aanta usii dheer tahay in idinka aakhira niila weydiiyahay? Mis weydiiseen intiina ee maanta meesha kursigaas isku haysto? Walaalayaal, anagu waxaan nahay dad islaam ah. Dadka islaamka ah iyo diinteena macaanna waxayna fartay in ma aragta dalkaas sida Ilaahay nii faray inaa u hogaamisaan. Laakiin sida dalka aad ku wadaan iyo sida aad isku daba cararaysaan iyo sida kursi le idinkugu muuqato maanta, sakhiiradii la qalqalayo iyo masaakiinta jidka ammaan la-aanta ku marayso, kulligiina waa niila haystaa. Kulligiina intiina, ama Midooga Musharaxiinta ha naqato ama Farmaajahan meelaha digdigla ha naqato iyo Rooblahaano oo iska aruursahaayo xaqi naaska masaakiintaas ka baahan yihiin iyo Fahad Yaasiin oo dalka dhibaato ku haayo, intiinaan waa niila weydiinaa. Qofaan la weydiinayni male. Gruubkan oo Fahad Yaasiin hogaamihayo ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu weeyahay iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo gruubkan Midooga Musharaxiinta la dhahay, intiina waa niila weydiihaa. Ummadaas gaajada u baaba'aysa, u dhibaatoonayo ee ammaan la-aanta hayso, amni la-aanta hayso. Muqdisho qofkii oo ciidan haysta ee hub haysto aabisaa ku noolaan karo. Dadka shacabka dhibaataysan maalin walba waa la leehooyaa, wax mas-uuliyad ka qaadayna ma laha, wax ilaalinooyo malaha. Ilaahaya aa ilaaliyo, laakiin Allah subxaana watacaala waxaan ugu baryaa dadkan ee dhibaataysan ee beri daa'ina qarax loo maleegayo ee shirqoolka loo maleegayo ee maalin walbo iyo sakiirada dadkan ilmahan yaryaroo hadda aaba mucjisada hadda na haysataaba waxay tahay ilmihii yaryaraayoo la bareehaayo oo waxay ahayd beriga jidka lasoo dhigay. Marka ammaan ma jiro, ammaan ma jiro. War anigu 100 mar waan iila hadlay reer Muqdisho, amniga koow waay, koow ammaanka waay. War sidaani isku dhaama, war sidaani isku dhaama, sidaani isku dhaama. Ummadda kale nabaday ku nool yihiin shacabkooda, idinka shacabkiina dhibaatay ku jiraan. Waxaasna waxaa ugu wacan mid maanta ee deegaankiisa soo nabadeystay aa adiga kugula nool, nabadna kuuma rabi, wuu ku qarxiyaa, nabad kuuma rabi, wuu ku qarxiyaa. Marka walaalayaal, saansi ma ahan reer Muqdisho wax amni darada haysata idinka waay. War dadkan ee maanta deegaanadooda soo nabadeystay ee deegaankiina niigu qarxihay ee deegaankiina niigu dhibaateynayo, hal meel ugu soo wada jeesta. Horta isnadiifiya. 100 marna waa niila hadlay. Waa inaa idinka kow aa Muqdisho ammaankiina nadiifsataan. Ammaankiina markaad xoojisataan kadib Soomaali gogol u fidiya. Laakiin idinkii oo ammaankiina aan sugnaynin ayaa aad dad kaleeto duudka saarateen. Dadkaad duudka saarateenna ilmahooda nabaday ku nool yihiin, xaasaskooda nabaday ku nool yihiin, walaalahooda nabaday ugu nool yihiin. Idinkase nabadna ma haysatiin, idinkayaa naftiina qalqiil ku jirtaa. Maxaa marka aa idinka Soomaali duudka saaratiin? Horta gurigaaga kow nadiifi, gurigaaga kow nadiifi. Markaa gurigaaga nadiifisid ee ammaan aa ka dhigatid ee hooyada maanta ee hooyadaa ah ee ku dhashay maanta ay nabad ku joogto Muqdisho ee maanta nabad ku soo kacayso, Soomaali isku keen. Laakiin adigoo nabad haysanin markaa duudka saaratid ee dhahdid Somalilander kaalaya xildhibaanaani dooraha, ee aa dhahdid Puntland kaalaya xildhibaanaani dooraha, ee kaalaya ee dowlad Soomaaliya dhisaynaya Jubbaland ya, ee kaalaya Koonfur Galbeed, ee ayagana deegaanadooda nabad ay u yihiin, waxaa laysku dayaa in beridaa in qarax lagu maleego, in beridaa in lagu dhibaateeyo, in ma aragta aadan nabad ugu noolaanin. Waxa lagugu heesto waa caasimadda. Caasimaddaa lagugu heestaa. Caasimadiyey xitaa rarta ee dhulkiina geesta ee islaamnimada hadday jirto na nabadgelsha. War waxa nii qalqalaay, war waxa ilmihiin inta bireeyaan banaanka soo dhigaay, waa waxa nabadda nii diidan eena deegaanadooda nabad tahay. Dadkayga dad hurhurdo waaye, 100 marna waa u sheegay. War waxaa nii dhahay, war hoostiina nadiifsada. War Soomaali Allahna gaarsiiyo. Soomaali waxaan gogol u dhigaynaa markaa annaga isnadiifina ee annaga hooyada maanta ee hooyadeena ay nabad ku nooshahay ee caruurteena sharaf ay iskoolkooda ku aadayaan, waxbarashadooda ku aadayaan. Laakiin innagayoo nadiif aan ahayn, markay dad deegaanadooda nabad ka soo dhigtay ee maanta inta ku imaadaan ku baabi'ahay ee aqli aqli lagugu dilaayo ee ku adiga dhilqo kugu dhex jiro, dhilqo kugu dhex jiro, maxaa ka taqaanaa? Ilaa dhilqo waayo, dhilqo adiga wixii ku dilaya wixii kale ma taqaanid, laakiin ada hoostaa ka wadataa. Dhilqihiyaa nagu dhex jiro, annagii aqli aqliyaa noola dilaa, aqli aqliyaa noola leehaa. Marka waxaa la rabaa dadka Muqdisho u dhashay.
Isnadiifiya, isnadiifiya. Ammaan ma jiro, nabad ma jirto. Nimankan mas-uuliyiinta isku sheegaya ee kuraasta usoo wada cararaya, waxaa samaysaan dadkiina u naxa. Ammaanka kow ka bilaabo. Amni ma jiro, ammaan ma jiro, dadkii amni la-aana hayso. Isnadiifiya, isnadiifiya. Markaa isnadiifisaan, gogol Soomaali dhiga, gogol Soomaali dhiga. Laakiin annagiioo ammaan haysanin ee midka annaga naga dhashay ee doqonka ah ee amniga loo dhiibo ee aan mas-uul iska saaraynin ee far. Hadda waxaa iigu daran ninkan hadda Cabdulaahi Nuur, ninkan la dhahay ee maanta wasiir isku sheegay, Rooblo iska daba socoya, Rooblo iska daba socoya. Warniyow, anaga siyaasadda xaggeena waa ka liidanaa, daciifaan ku nahay. War siyaasay yeesha. War waxa noola aflagaadeynaya ee noola caynayo waa daciifnimada. War ninkan Cabdulaahi Maxamed Nuur la dhaho ee 30 jirka ah ee sarta ka taagta Muqdisho ee dadka dhan mar walba ee haystaan, war niyahow, daciifnimada iyo iska daa iyo Rooblahan oo hogaaminaysid. War amnigaaga sugo, war shacabkaaga badbaadso, war deegaankaaga dhiso, war shaqadaada qabso, shaqadaada qabso. Adi Rooble ma lagu dhihin gaandhari u noqo, laguma dhihin. U sheergaree Cabdulaahi Maxamed Nuur, u sheergaree walaalayaal. War Rooble laguma dirsanin. Deegaankaaga badbaadso, shacabkaaga nabadgelyo ma haystaan. Adiyaa kuu degsaday inaad Rooble maanta dhan aa hogaamisid? War siyaasadda barta, war dadkaygiiow siyaasadda barta, war dadkaygiioo siyaasadda barta. Siyaasaddu ma aan suudle intaa soo xiritid ee masawar aa soo gegeshid ee aa ra-iisul wasaaraha adoo la socdo, mar adoo wafdi hogaamiha, mar no. Siyaasadda saas ma aha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay maskax iyo aqli bay u baahan tahay. Suud aa soo xiritidoo lagu arko taa siyaasad ma aha. Annaga waxyaalaha nagula bahdilay ee maanta noola dhaho siyaasad ma taqaaniin ee magaalada ka fadhiista waxaa ka mid ah raggaan na ceebeeyey ee suudka soo wada xirahaya ee ayaga dhanba meelay u socdaan iyo meel kale aan kala aqoonin. Magac u dhimo, magac u dhimo, magac u dhimo. War dadkaaga badbaadi. Xarago kuuma taalo, xarago wax la dhaho ma jirto. Waxaad xaragoonee markaad dhiiggaas maalin walba aa ku dhex jirtid, aa iska dhex saartid xarago. Goormee siyaasigaygiyow iyo mas-uulkaygiyow xarago kuu bannaan tahay? Hooyada ku dhashayba nabad kuma jiifatee, ilmahaagaa inta la bareeyaa shaarac lagu dhiiwe. Aawe ammaanka aa haysatid? War dadka shisheeyaha iska gadgadaysa iska daa, dadka shisheeyaha iska gadgadaysa iska daa. War tiisa daryeelaa too kale ku daro. War deegaankaaga nadiifso, war caasimadaada nadiifso, war ummadaada nabad u samee. Xaraga markaasay kuu bannaan tahay. Laakiin suud inta layska soo qaado siyaasadda off, marmar ciila i qabto, wallaahi waxaa i qabato. Maxaa ooga dhalatay dadkan? War maxaa dadkan ooga dhalataa i qabato? War saani si ma ahan. War dadkii waa la'deen. War maalin walba qaraxaa nagula leeyoya. War maalin walba ilmaheeniya inta la qalqalo. Hadda waxay maraysaa in ilmihii inta la biray shaarac lasoo dhigo. Ammaan ma haysano, nabad ma haysano. Goormee suud inta gasatid aa meelaha isjaagjaakeeye? War suud inaa gasatid kuuma bannaan. War karfantaada madaxa ku xiro, karfantaada madaxa ku xiro, isbadbaadi ee badbaadso deegaankaaga ee badbaadso dadkaaga. Maalin walba waatan meel walba lagaaga qoslaaya. Ma ninka ragga ah ee maanta Somalilander nadiifiyey ee maanta hooyadiisa sharaf ugu nooshaha kaa raganimo badan? Makaasaa kaa xaniinyo fiican? Makaasaa kaa raga dhimo badan? Aqli buu ku gaari iyo garaad uu ku dheer yahay. Maxaa kuu diiday inaad adiga deegaankaaga nabad ka dhigatid? Maxaa kuu diiday inaad qashinka iska soo xaaqdid ee aad nadaafsatid? Gogol Soomaaliya ha la gaaro. Gogol Soomaaliya waxay imaanaysaa markii adiga ay nabad ku nooshahay hooyada, markay ilmahaaga nabad ku aadayaan iskuulladooda, markay hooyada nyaanyada gadaysa ee maanta suuqa la fadhisa ee nabad ay ku fadhiso. Dadkii shacabka ahay laba meelay ku dhinteen. Dowlad isku sheeg, hadda dowlad wax la dhaho ma jirto. Horta timekeeda wuu dhacay, qaladay ku fadhiyaan meeshaas nimankan maaragtay dulanku ku jooga meesha. Hooyada maanta cashuurta laga qaadayo ee nabad aan ku nooleynin ee beri daa'in qarax iyo dhib lala beegsaayo ee maalin walbana cashuurta laga qaato, iyo dadkii shacabka waxay u dhammaadeen Al-Shabaab oo dhinacna ka qaato, dhinacna dowlad isku sheega oo cashuur ka qaadato. Shacabkii labada dhexay ku dhinteen, labada dhexay ku dhinteen. Shacabkii meel u roon ma laha. Shabaabna wuxuu ka qaataa cashuur, nimanna oo meesha u fadhiyaano oo dhaydkooda dhammaaday oo maanta aan shaqo iyo shuqul ku lahayninoo waqtigoodii intaha waa dhammaaday. Raggaas meesha dulunay ku fadhiyaan, canshuurtaasay ayagana dhuuqoohayaan. Walba cashuurta ha dhuuqaane, ammaan ma jiraa oo ammaan amni ma u samayseen shacabkii? Ee hooyada maanta nyaanyada gadaysa nabad ma ugu nooshahay Muqdisho? Ee ilmaha maanta dugsi Qur-aanka noo aadaya nabad ma ku aadaan? Kuma aadaan. Waa la bareeyo waa ilmihii.
Waxaa nala tusooyaa inaan anaga dad jira ahaynin. Waxaa nala tusooyaa in damiirba aan lahaynin, diinteenuba ay tahay kursi. Walaalayaal, aan dadka aan u danqanaynin, dadka masaakiinta ee maalin walba qarax lagu leeyahay yaa aan u danqanaynin, deegaanadiina nadiifka soo dhigateen. Annaga dadkeenna annagaa u danqahayno. Ama maxay aheedee tole Rooblo u hiiliya, ama maxay aheede Farmaajo oo u hiiliya, iyo Fahad Yaasiino oo dad Ilaahay ka cabsanaya aan ahayno, maanta aakhiro la su'aalayo dadkaas masaakiinta ee maanta dulman ee beri daa'ina qaraxna lagu leeyahay, la mashiimayo ee dhibaataysan, iyo hooyada maskiinta ah ee nyaanyada gadgado ee maanta qarax lala beegsahayo ee ammaanna aan haysan, ee cashuurta labada dhinac laga qaato, ee ka qaataan Al-Shabaab, ee ka qaataan dowlad isku sheega ee dhaydkoodii dhammaaday ee aan waqti meesha aanu ku fadhinin baan leeyahay. Soo qabsada Xuseen Ciidow, soo qabso. Qof in dad badanaa gacanta soo taaganaya, soo qabsada, ka hadla fikirkiina. Soo qabso. Aaba kuuma jeedo. Kusoo laabo, soo laabo mar kale. Xuseen Ciidow. Tiisa daryeelaa Tawakal ku dara. Dadaan ayagaba nabadgelyo aan ugu joogin guryahooda aa dad duudka soo saarahayo ee dhahayo waxay ahayd kaalaya Soomaaliya dhisayna. Xaa Soomaali dhisaysiin? Adaaba gurigaagiyaabo aaba dhibaato, nabadgelyaba kuma haysatid, nabadba uguma noolidi. Markaa nabad ku nooshahay, markaas Allah ku gaarsiiye. Kusoo laabo walaal, qadka wuu kuu diidan yahay. Nabadgelyo ma haysatid adi, ilmahaagaa la babireeyoyaa ee maalin walba la dilooyaa. Aaway ammaanka? Aaway dadka mas-uuliyadda oo qaaday ammaanka? Aaway amniga qaaday? Aaway mas-uula ahayaa leedahay? Aaway? Maalin walba dadka waa la bireeyoyaa. Maxaa idinka suubahoysiin? Maxaa dadkiina beridaa in loo bireeyaa? Maxaa idinka le qaraxa idinkugu socdaa? Ma xisaabtanteen? Dadna kursi isku soo sharxooya, waxay leeyihiin madaxweynenimo isku wicin. Walaal, maxay ahayd Xuseen umaleynayo yar baa isoo wacoya meeshaan ku jiro. Ha isoo wicin walaal, qadka ha iga jarin. Hawii tashan maayo foosii jaamac, hawii tashan maayo, hawii ilaa laga leeya ma tashaayaan. Xidigta waa beri soo qabsa, xidigta waa beri, xidigta waa beri ku soco, si toosaa ugu jirtaa. Qadka wuu kaa go'ay abaayo. Xidigta waa beri kusoo laabta, hal mar jara kusoo laabta. Markuu nii soo geli waayo, hal mar jara kusoo laabta. Hadda ilmihiyaaba la bireeyooyaay, ilmo yaryaraa la qalay aa meesha lasoo dhigay. Maalin walba dhibku wuu sii socdaa. Wacalaykum salaam Cali Yuusuf, soo dhawow walaal. Marka taas camal waa laysku cadaabaa, wallaahi waa laysku cadaabaa. Ku soco, qofka uu soo geli waayo ha kusoo laabta mar kale. Dadkan maaragta masaakiintan, ilmahan yaryar u hadla walaalayaal, ilmaha yaryar oo la bireynaayo iyo hooyada ma aragtay nabadgelyada aan haysanin u hadla, ka hadla arrinkaas. Kusoo laabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi waxa laga calool xumaado waaye, waana ma aragtay dhibaato ma aragtay mar walba taagan waa walaalayaal. Ilmaha yaryar ee maanta la bareynayo ee waxay galabsadeen aan jirin, ee maanta inta la qalqalay lees kor saaray, maxay galabsadeen? Ku soco abaay macaan.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حبيبتي.
Wallaahi abaay, horta run waaye. Ayn maxay ii sheeg, annaga wuxuu qaraxa noogu socdaa waa xumagaratada aan la aan horta aan ka tirsannahay ama aan nahay.
Sax.
Ma fahantay?
Haddii anaga caadad qaadasho, odayaasheena caadad qaadasho ay noqdeen, ee caadada qaadanayaan, lacagta qaadanayaan, ayna ka fikiraynin wixii beri imaan doono iyo in maaragtay nabadguur kugu dhici doono. Haddii aadan ka fikirin tan haddana haysata, weligan kama baxayno. Ma fahamtid? Marka waxaa noo sabab ah annaga inaan horta sideennaba iscelino haddaan annaga Hawiye nahay. Hawiye haddaan nahay, haddana se Hiraab nahay, isma ceshano. Ma fahantay? Haddana Abgaal markaan nahay kuma sii jirno haddana. Ma fahantay? Aniga qabiilkan ka dhashay naga Abgaal ismaana ahay, laakiin aad uga xumahay inaan maanta aan maaragtay dhibaatada maalin kasta aan fiiriyo. Waxaa igula dhacay gaas iyo stress meeshaan joogo. Waxaa idhaahda waxna kama qaban karo, waxna ma samayn karo, ma bedeli karo. Maalin kasta hordalkeena iyo wiilasha yaryaraayo annaga aan lacagta ka bixinayna jaamacadda ayaa maalin kasta meel lagu bireeyaa, saa lagu qalaa. Ma fahantay? Calool xumo iyo walbahaar aan horta la joognaa meelaha qurbahan kula noolnahay. Ma fahantay? Ha ahaato ninka annaga nagu matalaya kursiga iyo ninka annaga maaragtay nabadoonka noo ah, waa horta waxa naqasaayo. Horta kaas haddaan iska toosin oon kaas iska qabanin, ummadda kale maba la jaan qaadi karnabo. Anaga qurun kasta haddii la keenay isha gobolka Banaadir oo Xamar oo dhan, annaga aan qurunka oo dhan aan hayno oon marsuufno oo shilinkii annaga hooyadan iyo guryaheena looga qaada ijaarka, isha canshuura laga qaadaa. Gurigayga hadda maanta oo kii aqre laba guri oo igu yaalo waxaa la qaadaa canshuur sanadkii, waxaa laga qaadaa $300. Haye, xaggey aadaa? Xaggey aadaa? In la isweydiiyo waa xaggey aadaa, xaggey aadaa? Ninka qaadaayo waa mid aniga igu abtirsanaya qaadaayo. Xaguu qaadaa? Waayo ammaanka maku sugaa? Maya. Maku sugayaa? Xeehada jidka ma ii dhisayaa? Maya. Dadkayga ma quudinaa? Maya. Waxa waaye ayagaa jeeb ku shubanayo. Okay, xaggee ku dhalanaya marka dowlad cadaalad ku imaanee? Intay ku imaanaya? Ii sheeg, meel ay ku imaanaysa malaha. Mase maaha? Waa horta inaan ka fikirno in odayaasha na dilay, dhalinyarada gumaadaayo ayagaa dileen, odayaasheenna oo nabadoonka ayaa dileen. Marka maxay ka ku isa soo sharaxayo? Eed maba lahabo, eed waxaynu u lahayn. Ii sheeg, shalay Xasan Sheekh wuxuu ka deganaa waaye oo ka saarnaa waaye dadkiisii. Maanta asaa loo ooyonayaa, maanta loo ooynoyaa. Mase maaha? Weli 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 haddana toqfaldaleeris iyo balaayo iyo quran iyo maruruq ayaa weli ka socota waddankii. Weli weli idoo rafaadka ku jirno u jeedno ayaan isii indhitiraynaa. Markaas waxaan leenahay haye, aan noola ugaarsanayo wax magaratada iyo waxa kuwa maaragtay waxba aan taraynin oo ii sheeg maan ku facay inay calooshooda maanta buuxsaan. Ee muufada ma cuni karnaa maanta? Bariiska beri ma cuni karaa? Busteetiga beri ma cuni karaa? Keliya le sheekadooda tahay.
Sax.
Ma tahay? Marka waa in horta odayaasha iska qabnaa, kabacdina aan hordoolkayna aan garab ka istaagnaa.
Sax.
Ciidankeenna aan garab ka istaagnaa. 100% annagaa iska leh, Hiraabaa leh, Habargidir Abgaala iska leh. Maxaa loo qarinaa? Ciidanka joogo annagaa iska leh. Ma fahant? Oo xureyn kara wax kasto. Ma xureyn karno? Maxaan xureyn karnaa? Odayaasheenaaba qaadanaya caada qaatiyaale. Waa kuwa hadda kursiga isku haysano oo kursiga naga boobayaan oo kursiga maarata cadaalad xumo ku qaadanayaan. In kii la dilanay midna waa la dilaa, midna lacagaa la sii afkaa loo buuxiyaa, midna waa la dilaa. Intaasaa annaga dhan kusoo gabagaboobay. Marka maxaa nolol ka haysanaa? Marka uraaga aan noqono, marka uraago aan noqono.
Maxaa u sheegay marka hadda ee ragga mas-uuliyiinta ah ee ma aragta ee kuraasta isu soo sharxaya ee ka soo jeedo Muqdisho?
Kuwa kuraas kusoo sharaxaayo ha kuu ha meelba ha kuu dhiga, waa budo gaar u tumanba. Ayaga wax maba qaban karaan. Kuwa wax qaban karaa mataqaanaa? Ayaga waxaa la xisaabtami kartaa, miisku garaaci kartaa markuu qaato oo qaado in ii sheeg oo ku guulaysto oo koro oo maaragtay namatalo ayaa wax u sheegi kartaa. Maxaa gaaraya asaga ka sokaaba? Waxaa kuu taagan 15 oday oo oday oo anaga ku matalo oo calool weyn oo wax qorayn oo wax akhrihaynin. Xaggee geyne? Kuwaasaa meelaan ka marna la'aanhe. Kuwaas waa kuwa adduunka qasee oo wiilka haddii la dilna xaqoodina aan kuu raadinayn, gabadha haddii la afduubana aan kuu soo daynayn oo afka shib lagu siinaaye. Ya maxaa gaaraya kuwa maxay jasiiro joogo? Maxaa kuu gaaraya? Ishag, maxaaba gaaraya? Odayaaba kuu joogay, odaygayaa naga qabto muslina midka odayga oo aniga nabadoonka ii ah.
Ra-iisul wasaare Roble adi inuu ku matalo ma ogtahay oo kursigaas kugu fadhiya adiga?
Waay uu u daqan la'aya waay?
Waa igu fadhiyaa, wuu igu fadhiyaa, lacag afka loogu shuboyaa. Shalay garabkiisaa la taagnaay, waxaa la yidhi war nin yahow na badbaadi, waddankaa badbaado u baahan yahay, waaba loo sheegay. Waa inoo badbaadi laayaha marka waa lacagta usoo qaadanaa, qadar usoo qaadanaa lacagtii sheeg.
Muxuu la aamusan yahay?
Haye, waa inaan marka aan gambada tuurano oo cirada soo bixino oon banaanka tagno, aan anaga hooyadeena aan dharka dhigano. Intaasaa noo dhiman bas. Oday waxa na matalaya ma qabno, annagaa dharka dhiganayna marka, annagoo qaawanaan dariiqa soconaynaa, ilaan talo kale ma hayne.
Waxaan ku weydiinaa marka mas-uul walba ee maanta ku matala ee Hawiye, muxuu isaga nacamleeyo u yahay ee asaga loo maamulaa oo isaga xornimadiisa isu maamuli karin? Su-aashaas iiga jawaab.
Taas waaye in la isweydiiye waay, taas in la isweydiiye waay, taas in la isweydiiye waay. Odayga ku matalaayo horta bal horta jow qaadan caado qaati yow noqonin, yow kaba qaad noqonin, yow lacag afka loogu aamusin. Ilaa aniga hadda fiiri, wiilkaygaa la dilay, wiil iyo gabar isla dhashaa la dilay, odayaashaa loo tagay, afkaa loo buuxiyey. Waxaa la yidhahaa duugno, horta aan duugno. Ee maxaa u dugaya? Askariga duul waaba loo jeedaaye, iyo baabuurka dil waa loo jeedaaye, mase maa haye?
Odayga Odayga afka u buuxinaayo marka su-aalaan ku weydiinaa, odayga yaa kan afka u buuxinaayo ee lacagta siinaayo?
Taas haddaan qaban weyno.
Waa mid adiga kaa dhashay, Roobloo miiran ee ku matala ayaa odayaasha loo adeejiya. Maxaa ka leedahay arrinkaas marka?
Okay, arrintaas waxaan ka leeyahan kuuri isha dowladda kuwa ani igu matalo ayaa afka loo buuxinaa. Shu xataa ama ninkii dhammaay oo xaqal taagaynay waa Rooble, Rooblena intaa qadar la geeyey afka loo buuxiyey, mase maa?
Okay, waayahay, mid walbo adig ku matalo maxaa ka wada dhigay in afka le loo buuxiyo?
Kaas waxaa kaas keenay ina anaga nahay wax magarato oon gadaal u xisaabtamayn, buuq iyo qalin inta qaadanana xisaabtanka noogu jirin ina anaga maaragtay dhibaatada maalin kastan ku jirno, ina anaga keligeen nahay, ummadda kale ay nala qabin, kuma xisaabtano. Marka taasaa naga maqan.
Taas goormee marka is leedahay dadkaaga mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ku matalo goormay aqliyaysanayaan ee sida dadka kheyrkooda u xisaabtamaan, goormay u xisaabtamayaan marka?
Waxay u xisaabtamayaan markay le'daan, ay dhammaadaan, oo saan loo ayaga laysku saar saaro oo laysku saar saaro.
Xaa kuu dhiman hadda? Xaa kuu dhiman marka?
Xaaba ku yaal?
Xaa kuu dhiman?
Wax ku yaal maba jirtaba. Haa, wax ku yaal maba jirtaba. Marka waa nimankaa loo celcelinaya. Marka ii sheeg, ma marka odayaashaanow oo maalin kasta kursiga igu matalo oo haddooba aniga caada fiiri, Jubbaland qaylo kama soo yeerto, Puntland qaylo kama soo yeerto, anaga le dhibaatada waay, anaga le dhibaato ma fog. Wallahi ma aqaan waxaan haysto yaabeed inta, wallahi ma sheegi karin, wallahi bilaah.
Xabiibti, idinka nidaamkaan iga qaldan. Nidaamka ummadda kalebo way ismaamulaan, way iska kala dambeeyaan, usha way isku dhiibaan, laakiin idinka iskama kala dambeynaysaan, mana ismaamulaysaan, waxna iskuma quurtaan, farqaa is haysatiin. Marka waa nigala faa'iidaysahaa Farmaajo wada miiran, Farmaajo wada miiran. Waxaa niga faa'iidaysahaa Fahad oo kale, waxaa kaa faa'iidaysahaa mid walbo oo doqon ah. That's problem dhibka ku haysta kaas waa.
Beentaa Ma aha, beentaa ma aha. Ninka Doqone.
Isdaaya. Isdaaya.
Doqonkow.
Hawiye ha isdaayo, Hawiye ha iska kala fuqo ee dadkoodii waa leeda, dad uma noolee. Waa inay hal noqdaan, ayna hal meel ka soo wada jeestaan, ayna usha isku dhiibaan, ayna iska dambeeyaan. Haddaynan iska dambeynin ee midka kale loo laaluusho, wallaahi, wallaahi, waxaa maqli jiray qabiil eber noocaasa u dambeynaysiin Hawiyo.
0 0 0 0 0 ku dhufa zero oo noqonaa. Hawiye waa titirmaa mar dhow haddayna isgarab qabanin. Magaca Hawiye waa loogu talagalay in la tirtiro, ma fahantay? Yaa waa titirmaa, laakiin Ilaahay waxaan ka tugnay, rasuulkiisana ka tugnay inuu Ilaahay maaragtay oo xaqa tuso. Alle hadigaan dhahaynaa, xaqa alle hadiig duca.
Iimaankana Ilaahay geliyo ugu dar Hawiye iimaanka.
Iimaanka Allaha geliyaan ku dhahay, waa tuuge. Iimaanka Allaha geliyo, iimaanka Allaha galsho, xaqoodana Allaha tuso, xaqooda Allaha tuso.
Nimcada
Xaqooda Allaha tuso, wax noo dhiman male.
Haystaana ku dar, nimcada ay haystaana uma jeedaan Hawiye.
Allaha tuso.
Nimcaday haystaan uma jeedaan.
Allaha tuso, fiiri, Allaha tuso, Allaha tuso, Allaha tuso. Juqdeeneeday juqaan qabnaa, beeraan qabnaa, anaga ma tuugsano dadka, ma isbaaro ma dhigano. War anaga waxaan qabnaa dad waxaan nahay Allay rasuul yaqaan oo xamaasho, ma fahantay?
Afar xabo waay, afarta xabo wax naga qabto Allah ha keeno. Afarta xun wax naga qabto Allah ha keeno.
Markaa isku duubantaan ee Ilaahay yani dartiisa isugu duubataan ee Hawiyo daacad isku naqataan ee kutaabka Ilaahay nii faray wuxuu nii faray ku dhaqantaan ee caloosha isku furtaan ee aa usha isku daysaan ee walaalnimada Hawiye ow lahay la imaadaan, waa guulaysayna. Laakiin Hawiye kan kale intuu ku dhegan yahay.
Absolute.
Farmaajaa nii imaahaayo, Farmaajaa nii gumaysanaayo, Farmaajaa sida hadda nii bahdilooyo, marna qaraxoo niigu dilaa, marna waa nii mashiimaa, marna owlaadiinoo nii soo adeegsaa, asaa nii la leeyahay isdila. Haddaa idinka isku xirmi weysaan ee Hawiyow mid naqan weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye intuu ku dambeeyaa nii la dhahaa una sheer gareeya.
Waaba la dhahaa, waaba la dhahaa ho, waaba la dhahaa ho. Kitaabkii aabeen laga sheegay 114 lagu dhaarto hayaa, mid kasta oo ku dhaaranoyaaba. Horta loo soo noqdaa leeyahay hadiig kitaabka Ilaahay oo maaragtay xaqa oo lagu caabudo aabal been laga sheegoyaahe, in la gubto, in la gubto yaa diidaya markii sheeg.
Haddaan wax isku quuri lahayne ee Hawiye calooshooda nadiif isku ahaan lahaayeen, maanta Farmaajo saa nooma bahdisheen, dhalinyaradeenina inta la qaaday Eritrea lama geyn lahayn maanta hal heebi iyo hal
Fiiri, Farmaajo waa shaksi macaan badan. Farmaajo waa shaksi, wax isgumaysana isgumayna waa anaga, waa shaksi.
Okay.
Wax isgumayna waa anaga.
Waayahay, gabdhihiina Hawiye, gabdhaha Hawiye, intaa madaxa kusoo xiritaan karfantiina, raggaan runta u sheega. Waa inay horta kow ayaga qalbigooda nadiifku isku noqdaan. Hawiyaha waa inay ayaga caloosha isku nadiifiyaan, sida isugu dhadhagan yihiin waa inay kala fuqaan, waa inay is aaminaan, waa inay arkaan nimcada ay haystaan ee loo soo shaqo tegey, ee Somaliland looga soo shaqo tegey, ee Puntland looga soo shaqo tegey, ee Jubbaland looga soo shaqo tegey. Maxaa ayaga tusi waayey nimankaa?
Laa ilaaha illa Allah.
Maxaa tusi waayey? Wax iskuma quuraan, inay ayaga isla cunaan, inay kala goostaan way diideen. Facoodaa u maamulaayo, facoodaa bahdilaayo, waa dhulkaa lagu jiidaa sidii mukulaal camal, aabbalaq camal loo lulaa. Kaale adi kursigaas aan ku siiye, kaale adi kursigaana ku siinaa, kaale adiga adeerkaa soo dil, kaale adiga eedadaa ii soo mashid, kaale adiga mees. Hawii saasa u dambeeya.
Waa kan.
Waa hadday hawiinimo inay jirta ay rabaan, waa inay caloosha isku furaan, colaado hore iska iloobaan, ducaystaan, qalbiga nadiif ka dhigaan, kutaabka Alla qaataan. Kutaabka Ilaahay bay tuureene ha qaataane. Ummadda kale waa qabooban yihiine, aan qaboobne, Rabbiga u naqda ee xalaal aan cunne. Bal annaga aan caloosha isku furno, mid keenaan uqdudaysan ee aan boosiga ku jiro ee shalay dhibaato dhacday walaalkiis uu dhibaataynayo, aan ka tooba keenno, aan ducaysanno si aan kheyrkeenna ooga daba tagno. Ma diideen? Hawiye hal haybi iyo hal hooye iyo hal haadow naqaa, hal haadow naqaa ilaa Eritreya waxa la baabi'iyey ee maanta ee ciidanka loo qaaday waa dhallinyaradeenii Hawiye. Wax meel walba ku bahdilan waa dhallinyaradeenii Hawiye. War miyaa garan weyseen maanta Somaliland sida isku xureeyeen ee isku xureeyeen, iskugu xureeyen weyseen? Waay Puntland hooyadeeda oynaysa ma aragteen? Waay Jubbaland hooyadeeda oynaysa ma aragteen? Maxaa annaga u balanbalaynaa? Waxaan u balanbalaynaa raggeeni nadiif iskuma ahan, ayagoo isla socda ayna daacad isku ahaynin, ayagoo isla jiro ayna nadiif isku ahaynin. Kursi unbaa u cad, uma muuqato.
Anaaba ku dhahay be.
Dadkoodii uma muuqdo shacabkoodii.
Anaaba ku dhahay Kursiga isla fadhiyaan, fiiri.
Wax u muuqdo.
Hadda Villa waxay isla fadhiyaan, kursiga isla wada fadhiyaan madowga murashaxiinta kulligoodna. Sheekh Shariifna waxaa waaye lugaa u laaban, Xasan Sheekh lugaa u laaban, kana lugaa u laaban, Cabdishakuurna lugaa u laaban. Xay faa'iidaya markii sheekh.
Ee, waa lagaa faa'iidaysaha marka waayahay fiirihe in lagaa faa'iidaysahay ma diide. Haddana Farmaajo noociisaanu kusoo naqaa haddaynan kala foqin. War caloosha isku fura, war colaad ilooba, war deegaankiisa ma aha.
Hadday isku tana surin War haddaan la isku tana surin, haddaan la isku tana surin, war anaga hana weydiiyaan. Annaga dahab iyo lul waxaan haynan dhiibaynaaye, yaa doorashada annagaa dhiganayne, annagaa doorashada dhiganayne. War hanaga hor wareegaana bis. Lacagta annagaa qarashka dhiibahayne, waa awoodnaa ka warnay, hanti waa leenahay Ilaah siiye.
Farmaajo lacagoo guriga habartiis kala yimid kuma siiyoohay. Raggaaga wuxuu balaq camal ugu daadaadiyooyo waa canshuurtaadi. Ma garan waayo mas-uulkeenna, ma garan waayo ninka Muqdisho u dhashay inuu asaga inuu nimcada leeyahay, ma garan waaye. Sidee maanta nin qeyrkaaga ah ee facaaga kuugu maamulay lacagtaada iyo cashuurtaada?
War fiiri. Fiiri.
Mis weydiin.
Fiiri, fiiri. Ninka la yiraahdo Cumar Finish Cumar Filish anaa ku sheega, jirka Madiino Dharkiinley yaa degan? Asagaa degan, ciddiisaa degan. Asaga jidka la dhisaya lacaga dadka Abgaalka jooga ka qaaday, markuu ka dhameeyena Farmaajo faraq ugu shubay. Xooy ogyahay isheeg, jid kastoo Abgaal degan yahay iyo jid kastoo wasoo ku matalo iyo gobolka Banaadir oo dhan lacaga unta ka qaado oo foomuki ah ayuu siiyaa. Haye, muxuu marka isheeg faa'iido hay mii sheeg kartaa? Kaasi faa'iido hay mii sheeg kartaa?
Shaqaalo waay.
Qasnajiga ninka dhamo haayo cashuurta soo gashay.
Shaqaalo waay. Shaqaalo waay.
Haye.
Shaqaalo waay.
Haye, aawo odayaashii soo saarta marka odayaasha u matala aawe?
Canshuurtaadiyaa shaqaalo ka tahay.
Odayaashii aawe marka? Aawe?
Canshuurtaada shaqaalaha
Asa dhulka goofafkayniyaa la qaata hadda, goofafkayniyaa la qaatay, goofafkayniyaa hadda la qaatay.
Fiiri.
Iisha goofafkiyaa la qaatay hadda.
Canshuurtaadaa lagugu maamulaa, dhulkaa lagugu xaaqxaaqanaa. Aqoon-yahankaaga, waxgaradkaaga adaa xisaabtami waaye, adaa fikiri waaye.
Waa la dilaa.
Maxaa anaga maalin walba Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe muxuu noo caayaa? Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: "War iftiisa daryeelaa too kale ku daree, war reer Muqdisho bal idinka isa soo hagaajiyo." Markaas dadka la hadla, annaga dad maba la hadli karnee.
Maba hadli karnay, hadal maaba noo yaalba, hadal nooma furnabo, hadal maa furan. Gurigaaga hadduu dhiiqa yaalo oo gurigaaga maaragtay dhibaato taalo iyo gurigaa facshir yaalo, yaa waxa maxaa faa'iido haysataa? Ii sheeg, waxa haysatid ma leh. Nolol ma haysano, ku nolol aan haysano maba lahabo. Tan maqanna stressay ku nooshahay, kan joogana goormee qarax kuluhaada oo ku qabsan doonaa oo ku nool yahay? Maxay haystaan? Ii sheeg marka.
Aniga hadda waxaan u sheegaa, Muqdisho meelaan ahayna qarax kama dhexee, kama dhacee. Nimankeenaan magaceenna magac nagu matelay ee kursigaas noo fadhiyo, caloosha isku fura, uqdadii hore ilooba, iska ilooba. War gabartiin ma noolo, war kursiyaal gabdhihiina lagu dhameeyo, war ilmihiina saqiiradayaa la berbereeyoyaa. Halahaas ka badan kuma noolaan karno nololkaan. Waa inaa caloosha isku furtaan, waa inaa isxoraystaan, waa inaa cashuurtiina niigula maamulin ee idinka aad ismaamushaan.
Daraka way dhammaan.
Waa saas.
Waa kaasa canshuurteena bisle horumar ku gaari karnaa, canshuurta gobolka Banaadir laga qaado aan meel ku gaari karnaa.
Anaga
Marka waxaa waaye, waxaan leenahay Ilaahay inuu soo hadeeyo, caloosha Ilaahay isku furaan, Ilaahay xaqa tuso. Horta xaqa hadduu Ilaahay ku tusin oo xaqa Ilaahay ku waafajin, wax soo orgalaya malaha. Marka xaqa Allah waafajiyo.
Nacam, aamiin, aamiin. Wax kaloo dhehayna aamiin.
Xaqa Allah waafajiyo. Horta waxaa ka horeyso xaqa inuu Ilaahay waafajiyo. Marka Ilaahay xaq hana tuso. Ilaahay maarata dhibaatada waa ana taalo, Ilaahay waa ujeeda, asaa naga kor qaadi kara, Allah naga kor qaado. Ma fahantay? Ilaahay waxaan ka tugnay inuu Ilaahayba calooshada burcad inta marsiiyo oo jidka toosan oo mustaqiinka ah oo Ilaahay raalli ka yahay oo dhibaatadan haysa nolol oo Ilaahay u jeedo oo nagu kor tumanayo. Ilaahay waa cadaalad, Ilaahay waa u jeedaa, Ilaahay waxba nagama halayn. Alxamdulilah, waa qurux badannahay. Ma fahantay? Waa niyad fiicannahay. Ilaahay waxaan ka tugnay inuu xaqa jidka toosan ee mustaqiinka Ilaahay inuu na tuso. Ma fahantay? Waa u duceynaynaa Ilaahay inuu xaqa tuso oo xaqooda Ilaahay garasiiyo.
Allahumma aamiin. Aahay, saas. Aamiin.
Ilaahay xaqooda Allah garasiiyo, xaq uu leeyahay iyo xaquuqda uu leeyahay Ilaahay inuu garasiiyo kan walaalkiisa uu leeyahay Allah tuso.
Aamiin.
Allah yahdiig. Intaasaan leeyahay, intaasaan ugu baxabaayo.
Aamiin.
Waana mahadsantahay, shukran, jazakallah xabiibti. Allah ya macaak.
Waa mahadsantahay qaali, Allah ku sharfo, jazaak Allah. Xaggaaga ka dami.
Aamiin kulligeen abaayo.
Ha, xaggaaga lee ka dami. Ya Allah, hay qalbi, waa mahadsantahay.
Insha Allah xabiibti.